بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday aayadda 45aad ee suurat Almaa'ida. Waxaa inoo dambeysay Ilaah hadalkiisii subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay anzalnaa ilaah kitaabkii Towraad, anzalnaa tawraata fiiha, aynu inoogu soo qaadanay axkaamtii Towraad in lagu waajibiyey arrimo islaamkii ka mid ahaa, iyo in ay culimada ambiyadii iyo culimadoodii oo laba qayboodihii ay kitaabka fulintiisa mas-uul looga dhigay iyo ilaalintiisaba ammaano inuu ku ahaa kitaabkaas. Waxaa inoo dambeysay ama aayaduhu kolkay soo bilaabeen sababu nusuulkii aynu ku soo xusnay nabigu in uu xukumay laba qadyadood ay u keeneen qoladii Yahuud. Midig waxay ku saabsanayd xaddu zina oo kitaabka Towraad ahaa ku sugnaa, ay diideenna, kadibna ay bal nabiga ku fiiriyeen markay iyagii ku heshiin waayeen in waxa ay doonayaan oo in aan dadkii lagu fulinin axkaamta shareecada ee Towraad ku qoran, iyaga oo doonaya yay dhaheen bal inuu Moxamed uu xukun ka duwan keeno kan ma qaadan karnee, aynu ku fiirino, haddii uu xukun ka duwan oo dil ahayn keenana aan qaadanno, in uutiitum haadaa fakhuduuh, haddii uu dilkii keenana iska ilaaliya, in utiitum hada fakhuduuh wain lam tuutahu faxdaruu. Xukun mid kaasu ahaa waa kaan soo qaadano marka uu Qur'aanku caddeeyey zinadii rajmi inay tahay qofku markuu guur soo maro. Qadiyadiina waa kaan soo qaadan. Qadiyadda labaad waxay ahayd laba reer oo wada deganaa magaalada Madiinada yahuuda, oo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda la dhihi jiray, oo yahuud carbeed ahaa oo yahuudi carabta la dhaqantay ahaa, yaa way kala laandheereysnaayeen, way kala badnaayeen. Marka qoladan reer Bani Nadiir baa iskibrin jirtay, marka qoladan kale gun bay u arkayeen, hoos bay u fiirinayeen. Waxay markaa ku heshiiyeen, haddii annaga reer Bani Nadiir haddaan nahay nin aad gacantiina ku dhinto, laba nin baa loo qisaasayaa, haddii la magayana laba nin magtood weeye, haddii la qisaasayana laba nin baa loo dilayaa. Haddii qof idinka idin kamid a annagu aan dilana, haddii la magayana qof magtii baa haaf laga qaadayaa, yani qof niskii baa magtii qofki annaga ka annaga niskii yaa lagu magayaa. Haddii la yidhaha qisaasna isuma dhigmaan oo lama qisaasayo. Saasay axkaamtoodii kaga tageen islaamkoodii, qur'aanku ilaa Towraad islaam buu ahaaye, way ka tageen. Qoladii laga tabaroonaa way iska aqbaleen, de waxay sameeyaan male, hadday diidaan waa la laynaya, dawla ma jirto, qabaa'ilku way kala xoog badan yihiin, marka qabiil waliba qabiil ku xoog badan yahay buu marinaya wuxuu doonayay. Kolkuu islaamku yimid oo dee dawlo kale oo aan labadoodii midna ahayn timid, bay qoladii reer Bani Qurayda yidhi arrinkaasi waa arrin waa nagu qalloocdaa, ma yeeli karno innagu haddaan heshiin weyne, marka bal Maxamed aan ku fiirino yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, sida xaqu ahaa buu sheegay, sidan aayadda ku qoran hadda, oo haddii qof qof dila qofka in loo dilayo, haddii yacni inay dadku isku mid yihiin yuu u xukumay. Way diideen tiina, oo qoladii reer Bani Nadiir waxay yidhaheen axdadta mina manzila, manzilka annagii hoos baad u dhigtay, hoos baad noo dhigtay bay dhaheen. Qoladaas baad nala ekaysiisay, ma annagii reer Bani Nadiir baa isku mag noqon karna oo isla ego, annaguna gobaan iyaguna waa guune. Aayadana soo degtay oo caddaynaysa waxay diidan yihiin inayn ahayn keliya inay nabiga Moxamed ay diidan yihiin, kitaabkii Towraad ay sheeganayeen in uu ku qoran yahay oo waxaani farad ku ahaa. Marka laba arrimood baa ku jirta, iyagii waa lagu sajilayaa dulmigooda oo inay sinaba aysan ugu bannaanayn oo meel laba gar ku lahayn oo diinkoodii iyo diinkii nabiyullahi Maxamed isugu mid yahay, iyo innaga in la ina baro axkaamteennan islaamka islaamku ina baraya ee fulintiisa lanaga amrayaay inayna mid cusub ahayn oo awalba ay jiri jirtay, oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas ba hore innaga laynoogu soo sheegay. Marka inay axkaamtani axkaam horena tahay, taasi qofka muslimkaa waxay u tahay ta'kiid oo dee waxaan adiga lagu xukumay keliga ama ahe awalba addoommadii Alle muslimiinta waa lagu soo xukumi jiray.
Aayaddii marka waata iyada oo in la simaya dadka. Wa katabnaa calayhim, waxaan ku faradeen. Kelimadan kataba asalkiisu qoraal buu ahaa, kataba wuu qoray. Shayga faradka ah ee la adkaynayo yaa waxaa la yidhaahaa marka tashriica, waa siiqa tashriica qur-aanku u qaata weeye. Kolka wax la waajibinayo, soomka oo kale katabaa laga soo qaaday, jihaadkii katabaa laga soo qaaday, qisaaskii katabaa laga soo qaaday. Yani ya ayuha aladiina amanu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum alqitaal, kutiba calaykum alqisaas, saasaa la yidhaha. Marka waxaa laga wadaa kutibadan macnaa farada weeye, waxaa laydinku waajibiyey. Wa katabnaa calayhim, waxaan ku waajibinay marka calayhim calaa bani Israa'iil. Weli waa inaad xasuusataa waxa laga hadlayaayo waa sharcu man qablana, dadkii naga horreeyey sharcigiisii baa laga hadlayaa. Hadda markii laga hadlayo aayadahanu kama hadlayaan islaam, waxay ka hadlayaan sharcu man qablana, laakiin macnahanay ka hadlayaan fil islaam aayado kale oo ugu jira. Waxaan katabnaa calayhim fiiha ay fi tawraati, tawraat dhexdeeda waxaan oogu waajibinay. Katabnaa waxaan ku waajibinay calayhim dushooda fiihaa tawraat dhexdeedana ku sugnaa oon kaga waajibinay ana annafsa biana annafsa naftii tuqtalu in loo dilayo binnafsi naftii kale, oo annafsu alqaatilatu tuqtal bisababi nafsi almaqtuula. Naftii la dilay waxaa loo dilayaan, yani naftii wax dishay waxaa loo dilayaa liannahaa qatalat nafsan ukhraa, naf kaley dishay darteed. Looma fiirinayo marka waa reer hebel iyo waa reer hebel. Hadda waxaa jirta marka kolka iyagu waxay leeyihiin laba qofka reer Bani Qurayda waa nooc wanaagsan oo ka qiimo badan qofka reer Bani Nadiir. Bani Nadiir waa qolada kibirsan, waa nooc wanaagsan oo ka qaalisan oo ka gobsan oo ka macno weyn qofka reer Bani Nadiir. Saa darteed isku dhiig ma aha, isku qiimo maaha, isku diyo maaha. Markii la diyada magtooda la bixinayo ma ay eko. Islaamku maya, annafsu binafs, wax gun la yidhaha, wax gob la yidhaha islaamka looma qaybiyo. Bani aadamka diinkooda inbaa loo fiirinaya, khalaas. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hadda waxaa wax u eg baa jira hadda qarbiga oo kale, reer galbeedka, qof wax insurance la yidhaaho nafta oo insurance la geliyo, life insurance wax la yidhaha baa jira, ama insurancega caadiga ahba oo baabuurta iyo ay ku jiraan. Haddii hadda aad baabuur wado oo qof aad disho, qofkaa aad dishay dadka oo dhan isku qiimo maaha. Qof walba oo la dilo isku qiimo maaha. Waxaa loo fiirinaya qofkan da'diisaa la fiirin, waxbarashadiisaa la fiirin, mustawihiisa ijtimaacigaa la fiirin, intaasoo waxbaa la fiirinaya. Markaasa labada qof kala qiimo badan yihin, labada qof baa kala qiimo badan, oo qofka waxaa suuragala inuu qararka qaarkood qofkanu ka kala haafkii qiimihiisa soo baxo. Islaamku sidaa maaha. Naftiina wax la qiimeynaya waxa muqadaska ah, waxa muqadaska ah waa ruuxdan la saarayo. Qofkan lama fiirinayo kolkii uu noolaa muxuu qaban jiray iyo arrimaha waa gaar. Waxa muqadaska oo la qiimeynayo waa ka hore u soo marnay, min ajli dalika katabna calaa bani Israiil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin oo fasaadi fakaanama qatala annaasa jamiican. Marka waxa muqadaska waa ruuxdan, ruux in la saaro wey. Ruuxda in la saaray darteed baa qofka loo qisaasayaae, qiimihii qofka ma aha waxa laga hadlayo. Marka naftii nafay doontaba ahaatee waa loo dilaya. Meesha maxaa ku baxay? Reer Bani Nadiir ee waxay sheegayeen baa meeshii ku baxay. Waxaa kaleeto ku baxay cid walba oo dadku inay kala sarreeyaan aaminsan. Waalcayna wa biana alcayna ishiina in loo iyadana tufqa uu loo fujinayo bilcayni ishii kaleeto, oo qofkii il riday ishiisii baa la ridayaa, waa haddii uusan cafiin, cafiskii uu ku jiraay wuu soo socdaay. Walanfa wa biana alanfa sankiina isagana yujdacu waxaa loo isagana loo goynayaa bilanfi sankii darti, oo qofkii sanka qofka sankiisa gooyey isagana kiisii baa la goynaya. Waluduna ishii yani dhegtiina iyadana tuqta waxaa loo jarayaa biluduni dhegtii kale, oo qofkii qaaticahaa dhegtiisii baa la goynayaa liajli aluduni alukhraa. Wasinna iligiina isagana tuqla waa la fujinayaa, iyadana waa lasoo saarayaa bisinni iligii kale, oo qofkii wax sameeyey iligiisii, iligii uu isagu soo riyay dartii yaa isagana loo soo fujinayaa. Waljuruuxa dhaawacyadiina iyaguna qisaasun waa qisaas oo ay maqsuusatu biha, waa mid lasu qisaasayo. Kelimada qisaaska asalkiisu waa mumaathala, Si isku mid ah yaa loo kala gudanayaa, si isku mid ah qofkii wixii lagu sameeyey baa lagu samaynayaa. Haddii aan lagu samayn karina way soo socotaa. Meesha waxaa lainoo sheegay marka arrimo dhowr ahoo uu ku cad yahay nasku kitaabkii hore ee Towraad ahaa wey. Waxa meesha waan axkaamtan Towraad bay ku qoran tahay, ogow. Axkaamtan hadda kulan ka hadlayno sideena Islaamku way ugu qoran tahay, laakiin aayaddanu Islaam kama hadlaysa hadda. Wa katabnaa calayhim fiihaa, damiirkaas wuxuu noqonayaa Towraad buu noqonaya. Towraad waxaa ku qornaa oon waajib kaga dhignay dadkii Towraad haystay, kow, naf haddii la dilay in loo dilayo naftii. Nafihii marka lama kala qiimo badnaysinayo, waa kow. Il haddii la riday ishii lasoo riday, waa labo. Haddii qof sankiisa la dhaawaco, kii kale sankiisa wuxuu ku sameeyey lagu samaynayo. Dhegtii haddii la gooyo, dheg loo goynayo. Iligii haddii la fujiyo, iligii loo fujinayo. Waa shan arrimood. Shantaa arrimood naftu waa qofkii oo kuliya la dilay weeye. Afarta kaleba waxay ku yaalaan madaxa, in ishii iyo dhegtii iyo sankii iyo afkiiba madaxay ku yaalaan. Jirhkii intiisii kalan haddii la iska dhaawaco, jirhkii intiisii kale, wal juruuxa qisaas baa layna yidhi. Jaraaxada qofka ku dhacda yaa waxaa loo qaybiyaa wax madaxa ku dhaca iyo wax jidhka ku dhaca, qofka jidhkiisa intiisa kale, jidhka intiisa kale ku dhaca. Waxa madaxa ku dhaca oon intaa lasoo sheega ahayn, intaa lasoo sheegay aan ahayn, lama qisaasi karo, laguma samayn kara. Yacni wax lamida laguma samayn karo wuxuu qofku sameeyey. Qofkii isha soo riday ama dhegta ama sanka yani bishimihii oo kaleeto, iyaguna ha waa xubin iyada lagu samayn karo. Laakiin madaxa haddii lagu dhufto qofka oo madaxii lagu dhufto dhaawac u gaadho, dhaawaca madaxa ah lama qiimayn karo oo qofkan kale wuxuu geystay wax lamida sidii loo sameeyey. Ilaa wixii mumaathala, qisaasku waa mumaathala. Qofkan shaygu sameeyey si lamid ah un waa in la sameeyaa, lama samayn karo. Marka dhaawacu hadduu madaxa yahay isaga waa la qiimeynayaa, qiimeyntaasaana magteedii la siinayaa, laakiin qofkii lama dakhrayo, qofkii wax dakhray lama dakhrayo. Jirka intiisa kale hadduu dhaawac soo gaadho, jirka intiisa kale hadduu dhaawac soo gaadho, dhaawaca iyaga een madaxa ahayn waxaa loo fiirinayaa laba arrimood. Ma wax haddii lagu sameeyo qisaas, haddii lagu sameeyo uu qofku u dhiman karaa, mise waa wax suurtagalna ay tahay wixii uu qofkani sameeyey wax lamidana in lagu sameeyo, qofkiina uusan u dhimanayn? Labadaa shardi kolkii laga helo, inuu shaygii la samayn karo oo wuxuu isagu ku sameeyey kan kale isagana lagu samayn karo, waa kow. Qofku inuusan u dhimanaynin. Labada haddii la xaqiijiyo, wuxuu ku sameeya lagu samaynaya, qisaas baa loo samaynaya. Wuxuu ku sameeyey yaa loo samaynaya oo dhaawicii uu sameeyey unbaa isagana lagu samaynaya, sidii ishii iyo dhegtii oo kaleeti. Laakiin haddii aan la samayn karin oo aan shaygii meeshii, matalan qof baa toori calool ka geliyey, kii kale calool sidee toori loo gelin karaa? Lama kariyo. Waa in loo sameeyo marka mag baa loo samaynaya, waa la qiimeynayaa, xubintana la qiimeynaya, qiimaheedii baa la siinaya. Sida loo qiimeynayo iyo sida u kala qiimaxay arrimahaas iyaduna way kala waa fiqiga tafriiciisu uu ku yaalaa. Marka haddii intaas laba saddex shardi weeye qofka marka jaraaxooyinka loo qisaasayo: waa inuusan qofkii cafiin, waa in lagu samayn karo qofkii wixii uu isagu ka kale ku sameeyey oon lagana badinin lagana yaraynin, waa inuusan u dhiman karin. Marka waa loo wixii waa loo samaynaya. Haddayna sidaa noqonin, qaadigaa qiimeynaya, qiimaheedii bedelkeedii oo yani mag ah yaa laga siinaya, taasaa laga siinaya. Intaa haddii aad garatay, mar labaadba waxaa la soo celiyey waman lam yaxkum, nacam, waljuruuxa qisaas, faman tasadaqa bihi, qofkii faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi ay bilxaqi thaabiti lah, xaqa u sugan ee qofkani uu leeyahay buu sadqaystay. Qofkii la dilay ehelkiisii baa sadqaystay, ishiisii buu iska sadqaystay, dhegtiisii buu iska sadqaystay, wixii ku dhacay buu yidhi anigu waa Ilaahay darti. Qofkii sidaa sameeya bihi bilxaqi thaabiti lah, fa huwa cafiskaasu ama tasaduqaasu kafaaratun, kafaara gud buu u noqonayaa lahu, isaga dunuubtiisii uga noqonaya. Ilaahay hadduu Ilaahay dartii u cafiyo, Ilaahna wuu cafinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la dhiirigelinayaa in la iscafiyo oo qof waliba ka kale u tanaasulo, oo bulshadii markaa ay yani wuddigii iyo walaaltinimadii ay sii jirto.
Oo in intii lasu cadhoodo hala ii dilo, xumaantii unbaa sii markaa sii weynaanaysa. Laakiin de aan qofku xaq buu u leeyahay wixii lagu sameeyey isna loo sameeyo. Waman lam yaxkum, haddaba qofkii aan ku xukumin, bimaa anzala Allah, wixii Alla uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaas aan xaqa Ilaahay qaadanin ku xukumin, hum iyagoo addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Kelimadan daalimka ah kufrigana way noqotaa laftiisa, dulmigii oo gardarradii iyo jawrkii ahna way noqotaa. Haddii dulmigii ay noqoto, axkaamtaan soo marnay bay qaadanhaysaayo qofkiibaa dembiyadan buu galay, wuuna diiday, diidadaana wuxuu ka yani uu ku saleeyey inaysan sax ahayn, wuu ku gaaloobaya hadduu bannaysto oo macnaa ida ictaqada xillahu wa jawaazahu kafar, waa muttafaq caleyh arrinkaas, arrin khilaaf ka taaganya ma. Hadduu inuu waxaan uu sameeyey uu xaraamta ka soo horjeeda diinka inuu bannaan yahay uu aaminsan yahay, waa ku gaaloobaya. Laakiin hadduusan aaminsanayn, laakiin shaksi dambaaba uu yahay, waa kabiira min alkabaa'ir. Ilaahay hadduusan iska cafiinna inuu ku naargalay u badan tahay. Marka daalimuun weeye daalimka, marka kufrigii uu noqon karaa baynu kii hore uu taakiid ku yahay, iyo in la yidhaha kufriga waa lasoo sheegaye waa kaafir, waa laba sifo ay qaateen oo waa dhaalim kaafira, ilaa kaafir aan dhaalim ahayn oo dadka dulminin baa jira, ilaahun dulmiyey aan dadka dulminin baa jira. Marka kaafirun, kaafiruuna dhaalimuun in laga wado, waa kaafiruun waana dhaalimuun, labadaas sifo la isugu darayo oo ay tahay sifo tii hore loogu daray, oo qofkan sidaa sameeya ee xaqii diida inayna bannaanin aaminsani waa kaafir waana dhaalim. Wa katabnaa calayhim, waxaan ku waajibinay, calayhim calaa bani Israa'iila, fiiha fi tawraati, tawraat gudaheeda waxaan kaga waajibinay, ana annafsa biana annafsa, naftii, tuqtalu in loo dilayo, binafsi, naftii kale oo naftii qaatilada ahayd in loo dilayo, bisababi nafsi almaqtuula. Waalcayna, ishiina qofkii wax fujiyey ishiisii iyadana tufqaw in loo fujinhayo, loo soo ridayo, litufqaw in loo soo ridayo bilcayni ishii kale. Walanfa, sankiina yani isagana yujdacu in loo goynayo bilanfi sankii kale. Waluduna dhegtiina tuqtacu in loo goynhayo biluduni dhegtii kale. Wasinna iligiina tuqlacu in loo rujinhayo, loo soo siibayo bisinni iligii kale. Waljuruuxa dhaawacyadiina qisaasun ay maqsuusatun biha, waa mid laisugu qisaasayo oo qof waliba wuxuu ku sameeyey wax lamida loo samaynayo, haddayna suurtagelaynin ama in labadii shay ay isku mid isku si loo lagu samayn karo ama aysan dilmo gaadhsiinaynin, yani labadaas yaa loo qisaasaya. Haddii labadaasi ay jirtana mag baa laga qaadanaya. Faman tasadaqa bihi, qofkii sadaqaysta oo iska sadaqaysta xaqii u sugnaaday, faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bihi bilxaqi thaabiti lah, xaqii u sugnaaday oo ahaa in loo qisaaso iska sadaqaysta ama diyadii, fa huwa tasaduqaasu kafaaratun, kafaaru u yahay, lahu lilmutasadiqi, qofkii sadaqaystay. Waman lam yaxkum, qofkii aan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum addaalimuuna, iyagaa waxay yihiin, iyaga unbaa waxay yihiin kuwa dhaalimiinta. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.